Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland, halkaasi oo dhowaan socdaal ku tagay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha garoonka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulanka labada mas'uul ayaa ahaa mid ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa, maadaama dhowaan Muqdisho ay ku saxiixeen heshiiska doorashooyinka iyo jadwalka lagu dhaqangelinayo doorashada madaxtinimo iyo tan labada gole ee baarlamaanka oo Oktoobar 10-keeda lasoo gabagabayn doono dhammaan doorashooyinka sida jadwalka ku xusan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sidoo kale socdaalkiisa ay ku helinayaan xubno ka mid ah labada gole ee Puntland ayaa kulankan gaarka ah waxa ay la qaateen madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka mid ah xildhibaanada iyo golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Dhinacyadan ayaa si weyn dood uga yeeshay arrimaha doorashooyinka iyo sidii Jubbaland iyo Puntland door muhiim ah uga qaadan lahaayeen in doorashooyinka Soomaaliya ay ugu dhacaan waqtigooda, isla markaasna ay noqdaan doorashooyinka kuwa xor iyo xalaal ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale la filayaa in uu socdaal ku kala bixiyo madaxda maamul goboleedyada xarumahooda, halkaasi oo uu kala hadli doono qaabka doorashooyinka, inkastoo warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay sanadkan musharax madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.